Sug, sug daawada, wax yar ila daawo muuqaalkan.
Qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Ninkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa oo shalay weerar ku qaaday Xasan Sheekh waxaa meel dhow ka soo baxay markaasi. Xasan Sheekh lamaba gaarinba, wasiirkiisa difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi si uu Xasan Sheekh u raali garayo wuxuu ku qasbanaaday in nin adeerkiisa oo Hawiye la ah, oo Habargidir la ah, oo Sacad la ah inuu intuu meel macshara soo istaago uu ku yidhaahdo Rooble waa majnuun, maskixiyanna wuxuu u baahan yahay in la baaro oo caafimaad lala tiigsado. Ila daawo, waa kana isagoo dhahaya.
Waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaan xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay xilli dambe gaaray magaalada Muqdisho, maadaama maalmahan uu Dhuusamareeb ku sugnaa, ayaa xitaa waxa uu sugi waayey inta uu qabaysanayo. Xaflad bah la ii qabtuu yidhaahda oo aan mar Rooble ugu jawaabay iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Macalin Fiqi waxa uu u hadlay si aysan u hadli karin qof siyaasi ah, yacni wax allaale wixii afkiisa soo qaban kara ayuu sheegay. Rooble waxa uu ku tilmaamay nin mahsanba oo wax agtiisa ka soconah oo dhanba aan la socon, yacni waaba nin majnuun uu dhowso u mahsan yahu iska soo baxaahow dhah. Sidoo kale waxa uu ka dhex shaqeeyey Axmed Macalin Fiqi laba nin oo Hawiye ah, curadkii Hawiye Mursade iyo ninkii u dhashay beesha Cayr ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu madaxa isku gelinayaa markan, oo waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan waa iga dabeecad badan yahay. Haddiiba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gurigiisa weeraray gacanna ka jabshay uu maanta garab fadhiyo. Wax yar haddana ila daawo, waa kanaa muuqaalkiisa.
Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan rabnaa inaan isla eegno isla markaana aan isla qaadaa dhigno hadalka ka soo baxay wasiir Fiqi ee uu sida xooggan ugu difaacaya birmada Xasan Sheekh. Birmadihii Xasanka ahaa ayaa la difaacayaa. Si Xasan Sheekh loo difaacana oo uu Fiqi u difaacana, waa inuu majnuun ku tilmaamaa ra-iisul wasaare Rooble, waa inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhaahdaa ninkii shalay kabaha markaasi askartaadii ku tukadeen lagu aasay inuu maanta ku garab fadhiyo ayaad xalbida, waa inuu yidhaahdaa. Soo dhawaada marka daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa marka hore muuqaalkan qabo oo laygaray, sidoo kale qabo oo share garee, meel walba gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Nin dhan oo siyaasiya, weliba xitaa siyaasi ma ahan Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka difaaca Soomaaliya, inuu sidaan u hadlo wax qurxoon miya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu kaali. Soo dhawo daawade. Saacado ka hor uun ayay ahayd markii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu weerar afka ah ku qaaday birmada Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb ku sugnaa. Birmada Xasan Sheekh markii la weeraray, Xasan Sheekh iyo xulafadiisaba waxay go'aansadeen in safarka Dhuusamareeb lasoo dedejiyo. Magaalada Muqdisho ayaa shalay casirliiqii lagu laabtay. Axmed Macalin Fiqina waxa uu sugi waayey jawaabta uu ka bixinayo hadalkii lagu weeraray saaxiibkiis birmada Xasan Sheekh. Waxa uu sidoo kale sugi waayey inta uu qabaysanayo oo boorkii Dhuusamareeb uu iska reebayo. Waa kanaa xalay ayuu meega qaatay. Wax uu ka hadlay markaasi arrimo xasaasi ah. Kow, horta madaxda mucaaradka wuxuu u sheegay inuu isagu yahay wasiirkii difaaca Soomaaliya. Lagama ogola buu yidhaahda nin mucaarad ah inuu Muqdisho qori ku dhex wato. Haddii uu isku dayana yahuud maatihiin baa ka dhacayso dhah, yacni caadigaan idiin burbursanaynaa uu leeyahay Axmed Macalin Fiqi.
Qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Axmed Macalin Fiqi sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasiyiin qaar ah. Sheekh Shariif wuxuu yidhaahday waa nin odaya oo ku dheeraa maayo, laakiin wuxuu yidhaahday wakhtigaa la fogaaday, bannaanjoogga ayaa ku dheeraaday. Laakiin waxa uu si xooggan u galay nin ina adeerkiis ah oo dad ay isku xogaan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxa uu ku tilmaamay Fiqi nin majnuun ah inuu Rooble yahay, sidoo kalena uu u baahan yahay mental ahaan in baaris, weliba dhakhaatiirta maskaxda baarta markaas in loo diro. Waxa uuna leeyahay ra-iisul wasaare Rooble haddii aad hal saac wada fadhidiin, 40 daqiiqo oo ka mid ah maskaxdiisa ma joogto, mar dambuu soo baraarugayaa uu leeyahay. Qofkaas miyaan ahayn buu leeyahay qof majnuun ah oo maskixiyan looga jiro.
Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi in uu yahay saqiir siyaasadeed, islamarkaasna uusanba ogeyn jihada ay siyaasadda Soomaaliya u socoto. Horta ninka Axmed Macalin Fiqi leeyahay waa nin aad u caraysan sida saxda ah markii la fiirsho. Codkiisa waa idiin sii dayn doonaa, codkiisa waan idiin sii dayn doonaa. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka hadlay, isla markaana uu madaxa isku gelin rabaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu leeyahay Xasan Cali Kheyre maanta wuxuu damcayaa inuu ka hadlo arrimo dastuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gurigiisa ku weeraray, askartiisiyuu laayay, kabihii ay wateenaana lagu aasay, isagana gacan ayuu ka jibshay oo maxkamad ayuu u diray. Cabdiraxmaan waa nin dabeecad badan, waana nin dulqaad badan. Haddiiba ninkii sidaas u galay uu garabkiisa fadhiyuu leeyahay. Meesha maxaa kaaga soo baxaysa? Wasiirku inuu labadaas ninne uu rabo markaas inuu wax ka dhex tahriibiyo. Muuqaalkiisaan rabaa inaan idiin sii daayo, bal wax yar ila daawada qaabka uu u hadlayo Axmed Macalin Fiqi oo si weyn markan u difaacaya birmada Xasan Sheekh. Axmed Macalin Fiqi inuu sidaan u hadlo safarkii Dhuusamareeb loo joogay oo la rabay dagaalka argixisada in lagu dhiirigeliyo oo Shabaab lala dagaalamo oo magaalooyin badan oo Galmudug laga saaro ayaaba dartiis loo soo gabagabeeyaba, si uu meeg noocan oo kale Axmed Macalin Fiqi oo u qaato, birmadana uu ku difaaco. Daawo muuqaalka.
In qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkay, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan.